Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka jawaabay eedeyn maalmihii ugu dambeeyay ay jeedinayeen qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulada ku yaala deegaanada maamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Mustafa Cagjar ayaa lagu eedeeyay markii hore in wax kabedel lagu sameeyay waxbarashada ama duruusta lagu barto iskuulada deegaanada maamulka Soomaalida. Isaga oo ka jawaabaya ayuu waxa uu sheegay inaysan jirin wax kabedel lagu sameeyay waxbarashada ama daruusta ardayda iyo sidoo kale macalimiintii wax ka dhigi jirtay iskuulada. Waxaana uu yiri: "Waxbarasho iyo macalimiin la bedela ma jiraan, balse imtixaanka ayaa la adkeeyey. Tirada waxbarashada haddii ay wanaagsanayd shalay, maanta kuma xumaan karto imtixaan meesha laga qaaday. Qishka ayaa la joojiyey. Tirada iskuulada ma yaraan oo way kordheen, macalimiinta ma yaraan oo way kordheen, ardayda aan horey wax u diyaari jirin ayaa markaasi daatay," ayuu yiri, islamarkaana uu ku yiri hadal uu ka sheegay goob fagaaro ah. Sidoo kale madaxweyne Cagjar ayaa waxa uu sheegay inaan loo baahnayn xilligan waxa ka dambeeya qish iyo waxyaabo lamid inay ardayda sameeyaan, islamarkaana maamulka deegaanka uu doonayo in sare loo qaado tayada ardayda, islamarkaana aan loo baahnayn ardaydii shalay sida fudud imtixaanaadka uga gudbi jirtay. Ardayda deegaanka maamulka Soomaalida ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay sheegayeen in imtixaan aada u adag loo keenay ardayda dhigata fasalada shahaadiga ah ee deegaanada maamulka Soomaalida, islamarkaana waxa ay sheegeen in duruustii ay soo qaateen oo ay kusoo qaateen iskuulada wax ka baxsan lagu keenay imtixaanka, taasoo keentay inuu ka jawaabo madaxweynaha. Ardayda ayaana markaasi sheegay in ay imtixaan aada u adag galeen oo markaasi maamulka deegaanka uu isbedel sameeyey. Arrintaasna waxaa beeniyey madaxweyne Cagjar oo hadlay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.